Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku booriyay shacabka Somaliland midnimo iyo wadajir. Wariyahayaga Khaalid Fantastic ayaa waxa uu kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee ka qalin qorata Jaamacadda Hargeysa ee dowladda ayaa markii ugu horreysay waxa uu fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saddex qodob oo halkaasi uu ka sheegay ayuu u diray dowladdaasi.
Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland halkaa gooska ku qabsanaya. Walaaladii dad waa isku xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad walba Soomaali baa isku xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horeynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii awliyaashu, toodii baanu jecelahay inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay, inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa geli maaya, way naga duntay. Qoladaa Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa waxu doortaa. Innaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay, baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeedu weligeed 30kaa sana isagoo iman. Caalamku si ay u dhacdaybaa wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay. Walaaladeenu Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka ay bilaabaan idhahdaan laba dowladood suud baanu ahayn, iminkana laba wadaanu kala qaadanay, haddaan ictiraaftan walaalayana ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay arrinta doorashooyinka oo dhowaan ay ka kulmeen saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Waddani, taasoo tilmaamay in si hagar la'aana xilligani ay u socoto arrinta doorashooyinka, isagoo asxaabta mucaaradka u soo jeediyey in ay ka diyaargaroobaan islamarkaasina meel uga soo jeestaan sidii ay doorashadu xilligeedii u qabsoomi lahayd. Biixi ayaa si adag uga hadlay arrinta social mediaha ee baraha bulshada ee ay si weyn ugu kulanto qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaanu tilmaamay inka xukuumad ahaan xilligani ay soo dhoweynayaan islamarkaasina aanay wax dhiba u arag aragtiyaha kala duwan ee lagu dhaliilayo xukuumaddiisa. Asxaabta mucaaradka ee dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey khudbadihii ay xisbiyada mucaaradku ay ka jeediyeen xafladda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa ee maanta ka qabsoontay. Waxa uu tilmaamay in maanta ay munaasabadda si fiican uga hadleen islamarkaasina ay meesha ka saareen dhaliilo iyo tuhunno ay xukuumadda markii hore saari jireen. Khaalid Fantastic, Somali Cable.